Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan idii haynay. Madaxweyne kasta oo soo maray dalka ee Maraykanka waxa uu aqoonsaday oo uu dunida ku soo daray dal cusub. Madaxweyne Trumpna wuxuu dunida ee ku soo darayaa Somaliland, sida ay qorayaan qaar ka mida warbaahintu. Xogihii ugu dambeeyey ee tahriibayaal Soomaali ah oo weliba u badan ee reer Somaliland oo ku geeriyooday xeebaha dalka Talyaaniga. Itoobiyana waxay doonaysaa inay ballaadhiso shabakadda gaadiidka baska ee gobolka gaadhsiisana Somaliland, Jabuuti iyo Kenya. Dowladda Koonfur Suudaanna waxa ay beenisay inay kala hadleen Israa'iil dibudejinta ee dadka reer Qasa. Qodobadaas ayaanu kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta ee caalamka qaarkood ayaa qortay inay tahay taariikhda wax ee soo taxnaa aqoonsi uu siiyo dowladaha cusub ee Maraykanku, oo door muhiimana uu ka ciyaarayay ilaa dhammaadkii dagaalkii qabooba ee adduunka, laga soo bilaabo madaxweyne George W Bush ilaa madaxweynaha hadda ee Donald Trump. Waxay tilmaamayaan in madaxweynayaashii Maraykanka ee kala dambeeyey ay mar walba taageerayeen dowlado cusub oo ka dhashay isbedelada siyaasadeed ee caalamka. 1991-kii madaxweynihii Maraykanka ee George W Bush wuxuu u aqoonsaday madax bannaanida dalalka Baltiga. 1990-kiina madaxweynihii Bill Clinton wuxuu aqoonsaday jumhuuriyadda ee ka dhashay jumhuuriyadihii ka dhashay burburkii Yugoslafiya. 2008-na madaxweyne George W Bush wuxuu aqoonsaday Kosovo. 2011-na madaxweyne Barack Obama waxa uu aqoonsaday Koonfur Suudan, dalkii ugu dambeeyey ee ku biira Qaramada Midoobey. Joe Biden wuxuu aqoonsaday Cook Island iyo Niue, dalal yaryar oo ku yaal badweynta Basifiga. Sida ay warbaahintu sheegayaan, hadda waxay Washington haysataa fursad ay ku sii wado dhaqanka taariikhiga ah oo ay ku aqoonsato Somaliland, oo ah dal leh kiis ee sharci iyo mid siyaasadeed oo xooggan oo dalal badan oo hore loo aqoonsaday ka xooggan. Muddo dheer oo laysku indhatirayey Somaliland waxay sabab u ahayd cabsi laga qabo in aqoonsiga uu dhiirigeliyo gooniisutaagyo kale oo caalami ah. Laakiin sida warbaahinta caalamku ay tilmaamayso, tusaalooyinkii hore ee Maraykanka uu dejiyey, laga bilaabo Kosofo ilaa Koonfur Suudaan, waxay muujinayaan in arrintani ay hore ee loo soo sameeyey. Somaliland waxay jirtaa muddo dheer, waxayna ka xasiloon tahay dalal badan oo dhowaan la aqoonsaday. Aqoonsigeedu wuxuu u furi lahaa albaabo dhaqaale, wuxuu xoojin lahaa iskaashiga amniga ee gobolka, wuxuuna fariin cad u diri lahaa dalalka dunida ee hirgeliyey dimuqraadiyadda iyo xasiloonida in la abaalmariyo. Si kastaba ha ahaatee, warbixinadu waxay sheegayeen in Maraykanku uu leeyahay awood iyo kudhac loo baahan yahay si uu aqoonsado Somaliland, wakhtiguna uu yahay hadda. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xabsiga dhigay gabadh lagu magacaabo Qadan Qaran oo magaalada Hargeysa xalay ku qabatay xaflad lagu xusayey sanad guurada Galmudug, iyadoo calaamaanta maamulkaasina ee Soomaaliya ka tirsanna ee ku sharaxday goobta. Qoraal ka soo baxay booliska ayaa lagu yidhi: ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal deg deg ah ku soo qabtay eedeysane Qadan Cabdilaahi kadib markii ay baraha bulshada ku baahisay muuqaalo lidi ku ah qarannimada Somaliland, iyadoo gurigeeda ku buufisay baa layidhi calamaan aan waafaqsanayn astaanta iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanahani, waxaana deg deg loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka. Taliska ciidanka boolisku wuxuu digniin u dirayaa dhammaan dadka ku howlan falalka xadgudubka ee ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay bogga Facebook ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan 27 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen kadib markii laba doomood ay ku degeen xeebaha Talyaaniga, gaar ahaan meel u dhow jasiiradda Lampedusa. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in dadka geeriyooday ay badankoodu yihiin Soomaali, iyadoo dhowr iyo toban ka mid ah la rumaysan yahay inay yihiin reer Somaliland. Dooyahan oo ka yimid Liibiya ayaa sida la xaqiijiyey watay ku dhowaad 100 qof oo tahriibayaala, kuwaas oo ka kala yimid Soomaaliya, Bakistan iyo Suudaan. Dadka ku dhintay waxaa ku jiray gabar 1 sano jir ah, taasoo ka mid ahayd dadka ay saamaysay masiibada naxdinta lihi. Ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa sheegaya in la badbaadiyey 60 qof, iyadoo afar ka mid ah ay soo gaadheen dhaawacyo fudud.
Masiibadan ayaa mar kale soo iftiimisay khatarta weyn ee ka dhalata safarada tahriibka ee laga soo qaado xeebaha waqooyi ee Afrika, kuwaasoo boqolaal qof, gaar ahaana dhalinyarada, sanad kasta ay ku naf waayaan. Inta badan dadkaasi waxa ay ku socdaan niyad rajo leh, iyagoo raadinaya nolol ka wanaagsan, balse inta badan waxay wajahaan xaalado adag oo ay ka mid yihiin jirdil iyo xadgudub, xabsi iyo kufsi, iyo mararka qaar in gebi ahaanba la waayo raq iyo ruux toona. Shilkan ayaa sii kordhiyey tirada dadka ku dhintay badaha Mediterraneanka sanadkan, taas oo weli ka mid ah marinada ugu khatarta badan ee tahriibayaasha caalamka, gaar ahaan Soomaalidu aada u isticmaasho. Wasaaradda gaadiidka iyo saadka ee Itoobiya ayaa shaacisay qorshe lagu ballaarinayo adeegyada baska ee isku xidha dalalka ee dalka Itoobiya iyo dalalka kale ee sida Somaliland, Jabuuti iyo Kenya, si loo xoojiyo isku socodka xuduudaha iyo xidhiidhka dhaqaale ee gobolka. Qorshahan ayaa la sheegay inuu bilaaban doono sanadka maaliyadeedka 2025 2026 ee dalka Itoobiya, kadib kulan uu Nairobi kula yeeshay wasiirka ku-xigeenka gaadiidka iyo saadka ee Beru Xasan mulkiilayaasha iyo maamulka shirkadaha Abesinia Legacy Coaches. Kulankaasi ayaa la muujiyey sida lagu muujiyey sida dowladda Itoobiya uga go-an tahay inay horumariso isku xidhnaanta gaadiidka gobolka. Wasiir ku-xigeenku wuxuu sheegay in barnaamijkan ee lagu midayn doono howlgallada gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo la hubinayo in dhammaan shirkadaha ay u hoggaansamaan nidaamka sharciyeed ee jira. Waxaa kaloo uu xusay diyaarinta heshiisyada iyo habraacyada laga maarmaanka ah si loo howlgeliyo, si howlgalka loo dedejiyo. Mulkiilaha Abesinia ee Legacy Coaches, Michel James, ayaa dhankiisa muujiyey xiisaha uu qabo in shirkadiisu bilowdo adeegyo isku xidha Nairobi iyo Addis Ababa, isagoo tilmaamaya in la adeegsan doono gaadiid gudaha laga soo saaro, islamarkaana adeega loo waafajin doono heerarka gaadiidka dadweynaha si loo hubiyo inuu noqdo mid deg deg ah oo lagu kalsoonaan karo. Kaalmahan cusub ee Itoobiya ay qaadayso ayaa timid iyadoo ay weli ay jiraan caqabado badan oo dhinaca isku xidhka gobolka, sida adeegyada baska ee xuduudaha oo xadidan, sharciyada oo aan isku mid ahayn iyo isku xidhnaan la-aanta ee ka dhex jirta dowladaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Sidaasi awgeed, qorshahan waxaa loo arkaa mid istaraatiiji ah oo lagu horumarinayo socdaalka rakaabka, kor loogu qaadayana ganacsiga iyo in lagu xoojinayo iskaashiga dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa sheegay in barnaamijkan uu qeyb ka yahay istaraatiijiyad ballaadhan oo isku daraysa kormeerka dowladda iyo awoodda shirkadaha gaarka loo leeyahay, habka oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid laga maarmaan u ah horumar waara oo ka dhaca kaabayaasha gobolka iyo ajandaha gaadiidka ee Bariga Afrika. Dowladda ee Koonfur Suudan ayaa si adag u diiday wararka sheegaya inay kala xaajoonayso ee Maraykanka iyo Israa'il qorshe dibudejinta ee dadka Falastiiniyiinta ee Qase ku nool. Warbixinno soo baxay ee toddobaadkan ayaa lagu sheegay in dalka ugu da'da yar caalamka uu wado qorshe Talaafiif ee ku leedahay sidii loo fududeyn lahaa barakicinta ballaadhan ee dadka reer Qasa, taasi oo cambaareyn xooggan uu kala kulmay Jaamacadda Carabta iyo Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaanta Koonfureed, Someya Mondey Kambu, ayaa u sheegtay BBC da inay warkaasi yahay been abuur ka imanaya cadowga ee nabadda ee xasiloonidii horumarka Koonfurta Suudaan kasoo horjeeda. Wuxuu carabka ku adkaystay inaanay jirin wax wadahadal ah oo ay la yeesheen Israa'iil ama Maraykanka taasoo arrintan la xidhiidha. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay warar iyo xogo wixii waqtigan idin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.